Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Daahfurnaan, qaybtiisa falanqeynta Rabaado Qadaro. Todobaadkan waxaynu ku eegi doonaa, sidaa la socotaanba, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka jira adeegyo caafimaad oo aada u baahsan ama aada u badan iyo guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Dalka wuxuu leeyahay wasaaradda caafimaad, ilaa heer MCH ayuu dalkeena u leeyahay, oo caafimaadka dalkeena wuu gaarsiisan yahay ilaa tuulooyinka hoose wuu gaarsiisan yahay. Ha yeeshee waxaa su-aasha ka taagan tahay, ma tahay tayadii ku filneed xerka caafimaad dalkeena Soomaaliya? Dhakhaatiirtu ma yihiin kuwo dabooli kara baahida caafimaad dalka jirta? Aqoontooda ma leeyihiin? Daawada wadanka la keena waa daawo noocee ah? Yaa baare? Tayadeeda waa sidee? Wasaaradda ama dowladda Soomaaliya ma ka warqabtaa? Arrimahaas ayaa ku eegi doonaa. Yaa qaadaya mas-uuliyadda hooyada ku umusha ama umul darteed ama ku umul raacata ama ku dilinta meel baadiyaha ama ayadoo magaalada la keena ama magaalada dhexdeeda, ama qaarkood isbitaalada qaarkoodna lagu xijeynayo waxaa la xiriiray lacag ama in beeso qofku dhiibo, ilaa dhiibana aysan wax qaliina ama wax service loo sameyn doonin? Waxaa sidoo kale xusin badan inaan barnaamijka ku eegi doonaa dadka ka shaqeeya isbitaalada, gaar ahaan dadka qeybaha staffka ama shaqaalaha qaybta caafimaadka loo yaqaano ee sida nurseska iyo sidoo kale shabaaristayaasha ama laboratory qaybta ka shaqeeda iyo guud ahaanba shaqaalaha isbitaalka. Waxaa lagu soo xushaa hab qabiil ay wax la xiriirin, maadaama isbitaalada waddanka u badan yihiin kuwa private oo dad gaara ama ganacsato ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale isbitaalada Muqdisho kusoo badanaya dad ganacsato ah oo aan dhakhaatiir ahayn oo magaalada Muqdisho ka furanaya isbitaal, iyagoo ujeedkooda guud uu yahay si ay u macaashaan ama ay wax u helaan. Dhinaca kale waxaa babar socda arrimahaasi dhaliilaha, waxaa daba socda dhinaca kale horumaro iyo sidoo kale wanaag dhanka caafimaadka ay sameynayaan, iyadoo adeegyo badan oo muhiim u ahaa dalka u qabtay, islamarkaana wax badan usoo kordhiyey dadka reer Muqdisho. Waxaa barnaamijkan igala qaybgeli doona qaybtiisa falanqeynta. Waan ka xunnahay in waqtiga oo aad inagu cariiraya darteed dad badan marti ay naga cudur daaranayaan xilligan, laakiin waxaa barnaamijka igala qaybgalaya wasiirka ku-xigeenkii hore wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Maxamed Saciid oo ku sugan Maraykanka, iyo sidoo kale Doctor Cabdirasaaq oo ku sugan dalka Imaaraadka, waa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Dubai oo joogo. Waxaa sidoo kale Doctor Cabdirasaaq uu ahaa ardadii ka baxday kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Ummadda ee dalkeena Soomaaliya xilligii bersamaadkii. Wuxuu sidoo kale uu bara ka soo noqday kuliyado kale, waa kuliyadaha caafimaadka ee waa jaamacado badan oo ku yahay dalka Soomaaliya iyo kuwo dibadda ah. Sidoo kale waa dhaktar ka shaqeeya dalka dibadda. Labadiina kusoo dhawaada. Waxaana aad ugu cudaaranayaa sidoo kale inaad waqti badan aad geliseen, islamarkaana balanta aan balmanay barnaamijka kasoo qaybgalkiina aad waqti badan geliseen, waqti badan aan dul qaateen, inagoo weliba kala joogna meelo kala duwan oo waqtiyada ama amintu ama saacaddu ay kala duwan tahay, oo xilligan qaarkood habeen ama saqdex waa beriga adin tahay, oo intaasba dulqaad aan ugu majiseen. Mar kale waan idin mahad celinayaa Doctor Maxamed Saciid iyo Doctor Cabdirasaaq. Soo dhawaada.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa doctoorka walaalkay ee igala qayb geli doona arrintan aadka muhiimka u ah. Waxaan ka horumarinayaa oo keliya hordhaca inaan ummadda Soomaaliyeed aan maxaan idhaahdaa ugu hambalyeeyo ciidda fitirka ee aan sugayna, Ilaahay hadduu yidhahdo saacadaha soo socda inay noo dhalato. Waxaan leeyahay ku gaara nabad iyo caafimaad Ilaahay idinkii, waddankana Ilaahay sidan maanta uu yahay si dhaama un mooyaane, maxaan idhahdaa dib inuusan u noqon aan rajeynayna insha Allah.
Waan ku bilaabayaa wasiir Maxamed Saciid. Wasiir, soo dhawaab. Waxaa kasoo shaqeey dalkeena Soomaaliya oo aad wasiir kasoo wasiir ku-xigeen kasoo ahayd in badan. Sidoo kale waxaa tahay qof in badan dalka ku sugnaa oo aan wax badan xogtiisa haya, gaar ahaan qaybta adeega caafimaadka. Marka la fiiriyo isbitaalada Muqdisho waa ay soo badanayaan, Muqdisho adeegyadoodana waa ay badan yihiin. Waxaa jira dhaliilo ka yimaada dhankooda oo ku saabsan tayada adeegyada caafimaad ee dalka. Arrintaasi maxaad kala socotaan?
Marka hore waxaa aad muhiim u ah in aad iyo aad annagoo dhan aan u taageerno, aan soo dhaweyno howlaha iyo horumarka ka socda waddanka. Waa arrin run ahaantii annagoo dhan inaan ku faanno u baahan. Markay noqoto caafimaadka iyo arrimaha la xiriira, inta badan sidaad la socotaan qaybtan gaarka loo leeyahay howlo badan bay sanadihii lasoo dhaafay 30-ka sano waddanku ka qabatay, mahadiha ka gaarto. Ilaahay baan waxaan ugu baryaynaa inuu kheyrka ugu bedelo dadka muxsiniinta ah ee qaybta weyn ka qaatay sidii Soomaaliya xanuunka haya ay ayaguna ay ugu qayb qaadan lahaayeen amase ay wax ugu dhimi lahaayeen. Taasina run ahaantii waa wax qof walbo Soomaaliya inuu ku faano u baahan. Waxaa jiri kara dhaliilo badan baa jiri kara oo ku saabsan.
Qaabka dowladnimadayana ay u shaqayso ma ahan oo keliya wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxay la shaqaysaa hay-ado kale oo sidoo kale iyaguna laga rabo inay hawshooda gutaan. Haddii wax dhibaataha ay jiraanna, maxaan iradaa, ka hortaga. Haddii dembi la galana, dembiga hay-ad kale ay gacanta inay u gasho ay tahay. Sidoo kale waxa weeyaan, sidaad la socotaan, shuruuc badan ayaa baarlamaanka annaga waqtigaan joognayna marayay oo hadda aan maalin dhaweeto maqlayay oo ah sharcigii daawooyinka in la ansixiyey. Markaan annaga joognayna sharcigii mihnadleyda caafimaadka in horey loo ansixiyey. Waxa keliya oo run ahaantii maanta baahida jirta waxay tahay siday hay-adahaas ay iskula shaqeynayeen oo wasaaraddu ay u noqon lahayd wasaarad madaxdeeda, shaqaalaheeda ee awood u heli kara in ay la xisaabtamaan guud ahaan qof walba oo caafimaadka arrimihiisa ka shaqeyn. Marka waa arrin aada muhiim u ah hore socodka guud ahaan ama geed socodka dowladnimo ee aan maanta run ahaantii aan ku dhex jirno. Waana qayb qeybaha ka mid ah oo aada muhiim u ah wasaaradda caafimaadka serviska ay run ahaantii ummadda Soomaaliyeed ay u gudbiso ay tahay wax aada iyo aada run ahaantii loo baahan yahay mar waliba. Qeybtaas caafimaadka markaan wax yar aan ka yara taabtana, waxa weeyaan waa halbowlahan dhihi karanta waddanka oo aad ogtihiin 30 sano ku dhowaad in dhibaatooyinkii jiray dad badani inta badan la sheego 30% aan idhaahdee in, maxaan idhaahday, mental health mise dhimirka, dadka in nooc noocyada ka mid ah dhimirka uu soo gaaray dagaaladii iyo dhibaatooyinkii, gaajadii, rafaadkii waddanka uu soo maray dartiis. Waa in la helaa, waajibna ay tahay, wasaarad awood u heli karta inay buuxiso baahiyadaha jira. Sidoo kale, sidaan sheegay, 30-ka sano lasoo dhaafay wasaaradda waxaa ka horeeyey dad muxsiniin oo aada u wanaagsan, sidoo kalena dad dee xun iyo dad fiicanna way jiraan ka ganacsada arrimahan caafimaadka. Horumar badan waa la sameeyey, dhibaatooyin badan way dhaceen, wayna dhici karaan, laakiin intaasoo dhan waxaa looga hortegi karo waxay tahay in la helo wasaarad shaqaalaheeda iyo shuruuc u diyaar ah oo haddeerba already ay wada dhan yihiin sidaan u malaynayo. Qaabka waxay kaliya waxyaalaha kala harayna sanadaha soo socda mise bilaha soo socdo la ansixin doono. Arrinta muhiimaddu marka ay ka taagan tahay oo aan maanta dhihi karno waxa weeyaan oo keliya waddanku caafimaad ahaan marka loo fiiriyo laba nooc, laba qayb caafimaad baa jirta. Waa mid private ah mise sida gaarka ah isbitaalada loo leeyahay iyo dhakhaatiirta, iyo mid, maxaa ladahay, public ah oo dowladda provide karayso. Labadaba waxaa loo baahan yahay in kormeer lagu samayn karo. Labadaba waxay u baahan tahay in iyo dhakhaatiirta qaab u shaqeeyaan la fiiriyo, daawada imaanaysa in la controli karo, procedurada amase camaliyaadka iyo waxyaalaha dhacana in uu jiri karo isla xisaabtan hay-adaha dowladda ee arrimaha markii la helo, markii dhibaato dhacdo lala tiirsan karana inay diyaar u yihiin inay qaybtooda ka geystaan.
Maantahay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, saa la socoto waddankeena Soomaaliya isbitaallo badan ayaa ka jira dalka. Isbitaallada faraha badan leh waxaa dhaliilo kasoo noqdeen oo ku aadan in badnaashahooda iyo tayadoodii aysan sineyn ama ay ismeysneyn, ay yar tahayba tayadooda ama wax la xiriira waxqabadkooda. Arrintaasi dhakhaatiir ahaan maxaa kaga jawaabeysaan?
Waddanka markuu burburay, wax walbaa burburay oo caafimaadka burburay, sectorka caafimaadka ma jirin dowlad ama wasaarad caafimaadka xilkeeda qaadaysa oo isbitaaladii wixii ka shaqeynaysa sidii berisamaadkii. Marka waxaa bilowday in dhakhaatiirtii joogta waddanka markaas ay dadaalaan, sameeyaan adeeg caafimaad oo private ah. Kabacdina isbitaallo marka hore clinic ku bilowdeen ase outpatient ah, kabacdina waxaa furmay isbitaallo, isbitaalladu sii waaweynaaday oo runtii la dhihi karo wax weyn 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 ayay waddanka ka qabteen, la-aantoodna oo caafimaadku uu sii baabi'i lahaa. Way jiraan gaabisyo xagga dhakhaatiirta ah oo especially dhakhaatiirta ajnabiga. Markii dambe dhakhaatiirtii Soomaalida ee takhasusaadka lahayd ay yaraadeen, dhakhaatiir kalena aysan waddanka kusoo noqon. Waxaa bilowday in loo baahdo in ajaanib la keeno takhasusaad leh oo caafimaadkii waddanka wax ka qabta si private ah. Nasiib darro waxaa jira qaar badan aan u qalmin inay dhakhtarba noqdaan ama ay takhasuska sheeganayaan aqoon durugsan u lahayn oo soo shaqo tegay.
kaasoo dhib badan abuuray oo isbitaalada privateka badankood ka shaqeeya. Ma jirto hay-ad dowladeed oo controlsha oo licensisa, imtixaan ka qaada ama controlsha. Ama hadda sida adduunka dhan jirto, markaa waddan shaqa u doonato dhaktara, license inaa qaadato waaye. Markaa ajnabi tahay, license-kaas markaa qaadato, shahaadooyinkaagii iyo waxaagii dhan, jaamacadda kasoo baxday, meesha kasoo shaqaysay, kulli lasoo controlo, la hubiyo waxaa sheeganaysa sidii experience aa sheeganaysa in sax yihiin. Kadib ayaa qofka la geliyaa 3 bil oo tijaabo ah oo shaqadu qabanayo inay sax tahay in kale la ogaado. Markaasaa qofka loo fasaxaa, contract fiican la siiyaa. Hadda waxaas dhan ma jiraan. Qofka airport kasoo dega, straight forward wuxuu tagaa isbitaalkii, shaqada iska bilaaba, dhibaatuu geysanaya ama goor dambaa la fahmaya ama maba la fahmayaba siduu ku wadanaa. Dhibaatada jirta waxaa waa dadka marka isbitaalada qaarkood leh ma haystaan xataa qof u controlo specialtygaas leh. Tusaale ahaan, dhakhtarka qalliinka guud ayuu keensaday, dhakhtar kaloo qalliin guud expert waa inuu jiraa oo u controlaya ninkan 3 bil ugu horeyso waxa uu sameynaya sax yihiin in kale. Haddii xataa ma arkin oo dowlad iyo wasaarad soo controlaysa ninkan aysan jirinin, at least waa inuu isbitaalkii keensadaa qof kaloo expert ah oo dhakhaatiirtan u control waxay qabanayaan ma saxa mise sax ma ah. Taas ayaa meesha ka maqan. Laakiin in general isbitaalada privateka shaqo weyn ay qabteen oo lagu ammaani karo, oo sectorkii dowladnimadii hore naga burburtay oo isbitaaladii waa wada baabeensan ka wada qabno, inkastoo hadda ay xoogaa la furay isbitaalada qaarkood, sidii maarkino Banaadir Hospital, Erdogan oo nagu soo biiray hospital, laakiin wax ku filan maaha. Iyo muxuu ahaa, Martini Hospital Madina jiro, ayagana waxaa ka maqan dhakhaatiir oo khibrad leh oo hawsha qualityga laga raba samayn kara, oo ajaanib ma joogaan laakiin Soomaaliya joogta, laakiin u baahan in tababaro fiican la siiyo, takhasusaad fiican la siiyo u baahan ayaa jira. Marka waxaan kusoo koobayaa cisbitaalada privateka ah ee la sameeyey wax weyn ay waddan ka qabteen, inkastoo khaladaad oo jiro loo baahan yahay in la saxo.
Adaa ku su-aasha kuu soo celinayaa: sidee loo gudbi karaa in adeegyada caafimaad ee dalka dibaddiisa loo aadayo oo dalka dhakhaatiirtiisa, isbitaaladiisa isku filnaanshaha u gaaraan, oo looga baaqsado in dibadda caafimaad adeega caafimaad dibadda loo aado?
Waxaa looga baaqsan karaa laba arrin. Hadda wax badan waa laga baaqsada, sida hore ma aha. Markii hore maba jirin ba adeeg caafimaad wax la sheegaba. Waxaa jiri jira meelo clinicyaal ah oo dhakhtarka soo fariisto, qofka daawo u qoro, xataa maysan diagnostic instrument wax la xataa ma jiri jirin sanadihii hore. Kabacdi isbitaallaa bilowday, qalab badanaa la keenay, dhakhaatiiraha dibadda kasoo noqotay aqoon leh, ka shaqayn jirtay dibadaha, oo wax badan qabteen runtii laguna amaani karo. Laakiin lama dhamaystirin sectorka caafimaadka loo baahnaa, qeybaha loo baahnaa lama dhamaystirin. Waxaad arkaysaa dhakhaatiir badan ee dibadda takhasus u aadaysa, markaas waxay sameynayaan isla specialitygii la haystay soo kordhinayaan oo keli ah. Ma la fiirinayo takhasusaadka naga maqan annaga ee aan dibadda u aadayno, lama fiirinayo. Marka dowlad hagta xataa ma laha. Waxaa jiro, tusaale usoo qaadan karaa, wadamo badan waxayna siiyaan scholarship takhasus ah oo dhakhaatiirta lagu soo training gareeyo. Waxaa fiican marka in la hago oo la yidhaha maxaa naga maqan, oo scholarshipyada la weydiisanayo dowladahaas iyo dadka aadaya, dhakhaatiirta aadaysa, in lagu wajaho waxa naga maqan annaga, si hadhow markay soo noqdaan ay meelihii banaanaa ay buuxiyaan, aysan soo samaynin waxaan hore u haysanaba. Marka waxaa looga maarmi karaa in dibadda loo aado caafimaadka iyadoo la tayeeyo sectorka privateka iyo sectorka dowladda labadaba, oo dowladdu dadka takhasusaadka soo sameynaya ama xataa hadday ajaanib keensanayso dowladdu ay cisbitaaladeeda keenayso ama dadka training u siinayso, waa inay noqdaan wax la controlo oo systemkii laga rabay as a quality, as a number of that, in labadaba la control ay aad aad loogu baahan yahay.
Wasiirda maqleyso, sidee looga baaqsan karaa in adeega caafimaad loo aado dalka dibadda? Waxaa raba inaad su-aashan dhankaaga jawaab iga siisid.
Intaanan su-aashaada u gelin ka hor, hadallada doctoorka uu ku hadlay qaar ka mid ah ayaan yar aan ka iftiiminayaa. Runtii dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, shaqooyinka iyo mandate-ka ay leedahay run ahaantii waa wax aada u cad. Marka waddankan sida aan sheegnay waxyaalo badan ayaa oo run ahaantii wasaaradda keliya aanan anaga dhabarka u saari karin. Waxyaalahaasoo qaldanna hal maalin iyo hal habeen maya dhicin oo muddo badan ayay soo socotay. Waddanku haddii maantadan uu yimaado Qof dhakhtar ah soo galo waa inuu jiraa jid la dabageli karo, la maxaa la hawsha la qaban karo. Hadday wasaaradda dabagasho xitaa, haddii aynaan awood u lahayn ciidan dabageli karo oo asigana sidaas oo kale hawsha gudan karo, soo qaban kara, maxkamadayn kara, maxkamadiion diyaar u ahayn, shuruucdiion diyaar u ahayn. Marka shaqadu shaqo hal hay-ad ku kooban ma ahan. Marka waa shaqo aada u ballaaran, hay-ado badanna shaqo ugu baahan. Laguma eedeyn karo wasaarad ama hal keliya. Marka muhiimadda jirtaa waxay tahay waa shaqo u baahan in laysla wada shaqeeyo, hay-adahaasi inay helaan awoodda sharci ay ku adeegi lahaayeen, aqoontii oo hadduu dhakhtarku uu taabtay oo ah sidii loo fiirin lahaa. Wasaaradda waa mandatekeeda inay ogaato dhakhaatiirta waddanka jooga iyo dadka bahda caafimaadka oo dhan. Taasina waxa ay ku kontrooleysaa sharcigan ee mehnleyada caafimaadka ee aan dhowr sano ka hor baarlamaankeena approve gareeyey, oo u baahan hadda keliya in shaqaale u carbiyeysan oo dabagalkana sameyn kara, isla mar ahaantaana maxkamada la tiigsan kara qofkii wax khaladaad gala, qofkii dee wax wanaagsan sameeyana ku ammaani kara in la helo unbaa loo baahan yahay oo keliya. Culays badan kale aniga inuu jiro ilama ahan markay timaado qaabkaas. Arrinta ku saabsan in muwaadinka Soomaaliyeed uu dibadda u aado baahi caafimaad, waa ahaantii waa culays dhaqaale, culays maxaan idhaahdaye bulsho haddana haysata, waana dowladda iyo shacabkuba inay iska kaashadaan wax u baahan dhakhaatiirteena Soomaaliyeed in la tayeeyo, in isbitaalada joogo waxyaalaha looga baahan yahay dibadaha in isbitaalada laga helo. Anigu aad iyo aad waxaan u aaminsanahay ganacsatada Soomaaliyeed. Runtii ganacsatada Soomaaliyeed waa lafdhabarka dhaqaalaha, lafdhabarka dowladnimadeena oo inta muddo meesha ka maqnayd howl badan qabtay. Hadday damiirkooda ay eegaan, isla mar ahaantaana run ahaantii baahida jirtana ay ka dhex arkaan faa'iidada ay ka heli karaan. Caafimaadka waa sector maanta, maxaan leedahay, sectorada ugu dhaqaalo badan run ahaantii, dadkuna dhaqaalo badan ay ku bixiyaan. Caafimaadka waa arrin muhiim ah, qof walbo bani aadam ahna u baahan inuu helo caafimaad uu ku shaqeyn karo mise uu howlihiis ku gudan karo. Marka sidaas darteed ganacsatada Soomaaliyeed waa in ay ka fikiraan ayagoo si istaraatiiji u fikiraya sidii ay qeyb weyn ugu qaadan lahaayeen dhisidda kaabayaasha caafimaadka wadanka, isbitaalada oo la tayeeyo, qalabkii oo la keeno, dhakhaatiirtii oo la helo oo specialties oo dhan oo dibadaha aan u aadayna in wadanka laga heli karo, ha noqdaan Soomaali mise ajnib ma lahan. Laakiin waxaa muhiimadda taallaa waxay tahay in la helo hay-ado ayaguna korjoogteen sameyn kara. Haddii maanta lasoo sheego daawo dhacday in lasoo dejiyo, wasaaradduna mandatekeedu ahaa in daawadaas intayan waddankaba soo gelin laga hortago, amise ciidankii nabad sugidda mise booliiska ayagana sidaas oo kale ay ahayd inay marka horeba inayan ogolaanin in farmashiyo waddanka gudihiisa in lagu iibiyo. Marka waxa kani waa wax walaal dowladnimada oo adkaata, waxaan oo dhan way wada adkaanayaan runtii. Waxaanay annaga haddana haysto dhibaato oo dhinac walba markaan u eegno, ha noqoto dhinac ha noqdaan, dhinac amni ha noqdaan, dhinac waa wax ishaysta weeyaan. Ma ahan wax aan dhihi karno dhinacan haddii laga sameeya dhinacaasa hagaagaya aan dhihi karno ma ahan. Waa arrin annagoo dhan noo wada taalo, hay-adaha dowladda oo dhanna inay ka wada shaqeeyaan u baahan. Caafimaadka, maxkamadaha inay ka shaqeyso, ee booliisku inuu ka shaqeeyo, in maxaan idhaahdaa maanta shuruucdii iyo waxa yaalay shaqaalihii wasaaradda uu awood u leeyahay inuu dabagal samayn karo, uusan eex iyo cudur iyo balaa iyo corruptionkan iyo fasaadkanna uusan jirin. Waddanka soo kabashada uu kasoo kabanayo cuduradaasoo dhan waqti ayay qaadanaysaa. Way jiri doonaan kuwa xun, laakiinse micnaheedu ma ahan in loo sii dayn doono inay muddo badan ay shaqeeyaan. Mar walbo ay dowladda adkaatana dee dabagalkana wuu adkaan doonaa siday ila tahay. Ee waxa keliya loogu baaqsan karo waxay noqonaysaa in dhaqaale xoog badan la geliyo kaabayaasha, in dhaqaale badan la geliyo maxaa la dhahay qalabka iyo waxyaalihii lagu qaban lahaa, in dhaqaale badan la geliyo dhakhaatiirta iyo dad bahda caafimaadka. Waxa kaloo aan muhiim ah oo aan isxasuusinana u baahan, waddanku waa waddan federaal ah maanta. Federaalku micnihiisuna waxay tahay dowlad goboleed walbana waxay yeelatay wasaaradda caafimaad. Gobolka Banaadir maantadan asaa gacantiisa ku haya ka wasaarad ahaan Mise ka agaasin ahaan caafimaadka magaalada Muqdisho. Marka taasina yaan ilaawin wasaaradda caafimaadka howlaha ugu weyn ee maanta ay hayso mise ay inay qabato ay tahay waxa weeyaan waa inay kor joogteyn ay ku samaysaa guud ahaan iyo kaalmooyinka dibadaha ka imaanayo in ay ka shaqayso sidii ay u lahayd iyo wixii kale kasoo hara ee guud ahaan dowladnimada looga baahan yahay. Waa intaas keliya. Inta kale soo haray waa wax maamul u baahan, waa wax u baahan, maxaan idhaahdaa, dabagal u baahan, waa wax u baahan in shacabka ay iska shadaan. Dhaqaalo badan ayuu u baahan yahay caafimaadku. Hay-adahan adduunka annaga naga caawiya waxa ayna siiyaan waan ognahay, qof walboo dee waddanka ka warhayan wuu garan karaa. Micnaheedu maan isbitaal kuuma dhisaan, maxaan idhaahdaa, qalab muhiim u ah kuma keenaan. Wax walbo ay sameeyaan waa arrimo la xidhiira emergencies-ka iyo baahida degdega ee waqtigaasi jirta, oo ay u badan tahay inta badan daawooyin iyo qalab yar oo run ahaantii ay mushaharada qaar oo ay noo siiyaan, maxaan idhahdaa, shaqaalaheena wasaaradda iyo guud ahaan isbitaalada waddanka. Marka arrintu kuma eka keliya wasaaradda, waa arrin ay hoos tegaysa dowladda federaalka iyo dowladaha hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waa shaqo aada u ballaaran, waa shaqo u baahan hay-ado badan inay iska kaashadaan, annagoo dhanna ay naga rabto inaan baarlamaankiina uu noqdo midkii baas garayn lahaa shuruucda, booliiskiina uu midkii dabageli lahaa. Markii wasaaraddu ay kusoo ogto mise ay dabagal samayso oo dabagalkaasna uu ugu caddaado in dhakhtar dhibaato geystay laga daba tegi karo. Wasaaraddu ma ahan booliis ee marka waa in ay heshaa dad sharciga fuliya.
Waa mahadsantahay wasiir. Waxaa ka dhigtay mas-uuliyad wadareed, waa ka gudbaynaa. Door ma ku leeyihiin jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuwa bixiya adeeg waxbarashada caafimaadka ama kuliyadaha caafimaadka jaamacadaha dalka qaarkood, oo aan ma la dhihi karaa oo macalimiintii ama dhakhaatiirtii u dhigmi lahaa inay bixiyaan casharo la xiriira ama cilmi la xiriira dhakhaatiirnimo ma aysan gaarin, ayaa ayagu gaarin ayay macalimiin ka yihiin jaamacadaha dalka? Ma la dhihi karaa oo arrintaas ma loo saari karaa jaamacadaha waxbarashada, gaar ahaan kuwa caafimaadka?
Cabdina, wax arrintani dhammaan way isku wada xirxirantahay, waa silsilad oo kale, way isku wada xiran tahay. Waxa weeyaan iskuulkii macalinka tayada leh si aan u raadino waa inaan marka hore helnaa maamul taya leh oo soo macalinka. Marka lasoo doorto, tayada lagu soo doortay, procedureka uu soo maro oo uusan ahayn mid fasaad ku yimid, uusan ahayn qabiil ku yimid, uusan ahayn ee cudurro kaloo dee waddanka hadda uu la guurguuranayo oo ka baxay, in qofku aqoontiisa lagu shaqaaleeyo. Maantadan haddaad eegtid isbitaal walboo furan oo si gaar ha loo yeesho mise si dowlad ahaan marka loo fiiriyo oo guud ahaan loo leeyahay, waa arki karnaa, waana ognahay, yani wax qarsoon ma ahan runtii. Arrintan 4.5 ka la yidhaahdo dhakhtar ma anfacayso, 4.5 dowladnimo kuma dhismayso, 4.5 inay ilaa maantadan ay halkan joogtana waa qalad siyaasiyiinta waddanka hogaaminayo ay ilaa iyo hadda ay ku jiraan, ayna u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in laga baxo. Mihnada caafimaadka waa mihnad noble ah, mihnad u baahan weeyaan dad loo carbiyey, u baahan dad damiir leh, u baahan dad dhiigga ummadda aan ka ganacsanaynin ee dowladnimadana ka shaqaynayo, isla mar ahaantaana xanuun qof muwaadin Soomaaliyeed hay maxaan idhahdaa siduu ugu badbaadi lahaa xanuunkaasi ka shaqaynayo. Marka waa arrin anagoo dhan run ahaantii noo taal. Markaad dhehaysid mas-uuliyad wadareed, mas-uuliyad wadareed de waa anagu waxa aan dhisayno waa dowladdii, jaamacadihii. Hawshu waa faanolef hore kama qodno weyaan, hawshu way dheer tahay eedu, laakiin way fiican tahay in hadalkan hadda aad bilowdeen oo laga dowladdu in lala hadlo ay tahay, yidhahdo warhay waxaan baa qaldan. Marar badan annagana waan sheegnay, fagaaro walba waan ka sheegnay. Waa loo baahan yahay in mawduuc walba la dabagalo, waa loo baahan yahay, laakiinse yayan noqonin in wax la eedo keliya meel ay wax kaa jiraan aadan ogeyn. Marka anigu xaqda iyo dhabta wasaaradda iyo guud ahaan bahda caafimaadka markaan fiiriyo, markaan arko, markaan waxa meesha ka jira iyo waxa ay awoodi karaan in aan ogahay, ayaan tallaabana qaadi karaa, tayeyn karaa, meelna aan gaarsiin karaa. Markaasayna la xisaabtanku uu noqonayaa mid mantiqi ah, caqli ku dhisan, oo aan ahayn keliya mid oo laablakac oo qof ha lagu qabto, ha la xiro, mise maxaa la isbitaalkaas baa aniga i cajibinin ah, ma soconayso. Isbitaalka ima cajibinin micnaheedu ma noqonayo dhakhtarkaasaan ina cajibinin maxaana shaqada ha laga joojiye ma noqonayso. Waa in uu jiraa warqad mise buug la siin karo dhanka dhakhtarka lagula xisaabin karo waxa Baa lagaa sugaya wasaaradda iyo hay-adaha caafimaadka hoos yimaada oo dhanna waxa kaley kaa sugayaan inay yidhahdaan qalad markuu dhacana isla mar ahaantaasi dabagalka la sameynayana ay noqoto mid, maxaan dhahdaa, wasaaradda mas-uuliyaddeeda ama hay-ada caafimaadka kale jooga mas-uuliyaddooda ay qaataan.
Doctor Cabdirasaaq, waxaa laynoo ku weydiiyo dhankiinu waxaan ku eedeeyaa dhakhaatiirta caafimaadka ama isbitaalada Muqdisho waxaa inta badan lagu eedeeyaa in ay yihiin goobo u furan ganacsi ama business oo aan u furnayn bixin adeega caafimaad. Arrintaas ka dhaktar ahaan maxaa kaga jawaabaysaa?
Horta laba shay in la isku khalda ma aha. Privatization iyo private iyo governmental institution wax ka jira oo ama free noqon kara ama insurance system kursanaan kara waa laba shay oo kala duwan waaye. Private is a private. Adduunka dhan una ka jira isbitaal private ah, ama insurance aad wadataa kaar ah oo kaa bixinaya lacagta, ama you have to pay your pocketkaagana ka bixisid waay. So this private because isbitaalku cidna ma taageerto, dadka isbitaalka rangareeyahay jeebkooday kasoo adeegeen, and caafimaadkan is cost oo lacag fara badan ayaa isbitaalka gasha. So waa adoo dukaan gadayo kale oo maaragtay alaaba ku taal ama supermarket free kuma bixinaysid. Of course lacag waaye, waana cuntada qofka biniaadamka u baahnaa oo noloshiisa ku xireed waaye. Caafimaadkuna waa saas oo kale waaye, nafta biniaadamka u baahan waa wax ugu qaalisan ee nafta wax ugu qaalisan ama ugu fiican lacag lagu bixin lahaa waa caafimaadka iyo qofka wax cuni lahaa, ku noolaan lahaa. So markaan dhahayna private hospital, of course wuxuu leeyahay
Sharci ma jira oo qaybta sharci ma jira caafimaad ma jira oo xadidaya dhakhatarka inuu u dhaqmayn sida qaybta dad ganacsi oo kale ah?
May, of course regulation aa jiraya oo qofkani marka uu isbitaalka yimaado waa laba mid. Hadda Yurub tagtid ama America tagtid, ma lagu daaweynaya ama haddaadan jeebkaaga ka dhiibaynin ama haddaadan insurance card aadan wadanin oo insurance kaa bixinayn. That's obvious. Adduunka dhan waa saas. Ma aha isbitaal institution ay dowlad ama hay-ad leedahay oo free ah ma aha, waa private, okay. Laakiin dhakhtarka mas-uuliyad saaran way jirtaa oo ah in uu wixii emergency ah wax ka qabto marka hore, uusan qofka oo maaragtay waajibaadka ka saaran oo ka qabto, uusan lacagta halaysiiya dhin qofka dhiman raba. Waa inuu qofka daaweeyaa. Haddaysan emergency ahayn lagugu xiri karaa, laakiin hadday emergency tahay waa in emergencyga wax ka qabtaa. For example, hadda markii qaraxyada dhaceen oo kale, isbitaalada private-ka ah beeshinadii qaraxa ku dhacay bukaanadii la geeyey iyagan wax lacag ka qaaday oo ay gargaar degdeg oo humanitarian ay sameeyeen. Waa mas-uuliyad ay qaadeen ayagu, ayna ku mahadsan yihiin. Marka privatadu dhaliilo gooniya way leeyihiin oo la rabo in lagala xisaabtamo, laakiin dhakhtarku oo private ku shaqaysanaya qof aan emergency ahayn oon dhimanaynin inuu lacag ku xiro xaqa u leeyahay. Taas waa mid layskuma khaldayo. Laakiin institutionada dowladda ama freega ama insurance lagu tagayo, kuwaasi waa saasoo kale in loola dhaqmo privateka maaha. Private waa private, wuxuu leeyahay waajibaadkiisa u gaarka ah iyo muxuu ahaa wax laga rabo inuu sameeyo. Private waxaa laga rabaa inuu si fiican dadku daaweeyo sida standardka ahayd, ethicalki wixii dhan inuu tixgeliyo, dhakhaatiir aqoon u leh oo keeno, laguna controlo. Taasi waa taas. Midda rabaa inaan ka hadlo waxa waaye very important oo datana ay hadalka ku jirto waxaa waaye hooyada joogta baadiyaha ku dhalaysa ama uma raacanaysa ama cunuga ka dhimanayo oon helaynin facilitate. Ana waxaan soo jeedin lahaa ama aan dhihi lahaa in la sameeyo system primary health care oo ku baahsan waddanka oo dhan, non Muqdisho keliya, oo muxuu ahaa sahlaya in hooyadii isbitaalada waaweyn ee magaalooyinka u dhow la keeni karo, ama ambulance la sameeyo, primary health care center la sameeyo, xarumaha meelaha magaalooyinka yaryar iyo tuulooyinka, si loogu gargaaro isla markiiba looga waxay. Taasna waxaan isleeyahay waa mas-uuliyad saaran dowlad goboleedyada iyo dowladda labadaba. Midda kale oo ah oo in tayada kor loo qaado keenaysa waxa waaye in la badiyo tababarada dhakhaatiirta cusub ee jaamacadaha kasoo baxday ee takhasus kale iyo kuwaan lahayn labadaba, in tayada kor loo qaado. Qaarna waxay ka shaqeeyaan isbitaalada Banaadir, Martini, Madina, muxuu ahayto Yardameli, waxay ka shaqeeyaan isbitaalka Turkiga. Waa in tayada kor loo qaado, training zaa'ida la siiyo, ethicalka especially. And aad markaa Xamar tagta, isbitaalada ku yaala ama dowladahaadana privatehaadana, there's no ethics. Waxaa arkaysaa in bukaankii oo si fiican loo daryeelaynin, si fiican loogu hagarbaxaynin. Taas waa umata in wax laga qabto u baahan, ama ha ahaato sector privateka ama ha ahaato sectorka governmentalka ah. Dhakhaatiir jaamacado badan oo waddanka ku yaala oo aad usoo saaraan medical student galaan, kabacdina dhakhaatiir badan soo saaraan oo magaalada iska buuxo oo kulli baagamudayaal ah. Waa in marka hore dadka laga wacyigeliyaa. Waxaa arkaysaa family dhan oo kulligood medicine wada aadayaan, sababtaa waxay isleeyihin ma shaqa ku heshaa. Qofka inuu u galo maaha medicineka, inuu galo lacagaa ka heshid ma aha. Haddana waa in quotation la sameeya, waa in la dhahaa jaamacad kasta intaas ka badan ma qaadan kartaan oo medicine ah fog, sababtoo tiraday ka bateen, shaqana ma haystaan, training ma haystaan, meel lagu train gariyo diyaarsan oo ama dowladda haato ama private haato fiican ma jirto. Soo dhib weyna ka taagan. Marka waxyaalaha hadda caafimaadka oo waddanka aad ugu baahan yahay waxaa kamid ah biomedical engineering wax la dhaho. Qalabka caafimaadka laftiisii wax tayadiisii ama hadday halaabaan sameynaya ma jirto waddanka, ma laha. Maalin kasta ajaaniba loo yartaa, waxaa yaala CT scanno, waxaa yaala lab, waxaa yaala, ma laha. Laakiin jaamacad samaysa oo trainingkaas bixisaa ma jirto, ma jirto. So waxyaalaha naga maqan waa inaan dadka u dirnaa, ama dee dowladda ahalay wadamo badan scholarship na siiya, Masarana siisaa, Ethiopia xataana siisaa, waxaana siisaa haddii la kuriya China. Waa in loo diraa waxa naga maqan. Dowladda markay scholarship yimaadaan waa inay wasaaradda tacliinta ay la tashataa wasaaradda caafimaadka, tiraaho ay dhahdo kaasi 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 kaas ayaa waddanka ka maqane, hanoola sameeyo. One example aan kuu sheegaya: maalin kasta waxaa dhaca qaraxyo, dadka lugaha ka go'a, hilibka ka go'a. Waxaa loo baahan yahay plastic surgery, waxa la dhaho. Waxaa loo baahan yahay vascular surgeon, ma laha. Waxaasoo dhan ma laha. Waxaa loo baahan yahay cardiothoracic surgeon, waddanka ma laha. That's why Turkiya iyo loola cararaya. Wax ah waddanka lagu qaban karo ayaa wadamo kale loola cararaa, because dhakhaatiir u training garaysan ma joogaan. Qaybahaasoo kale waa very essential. Anesthesiyaasha waa aaday noogu yaryihiin. Neurosurgeon haba sheegin, hal ama labo oo Turki kasoo baxay keliya, Erdogan kasoo baxay keliya. Marka kuwa xataa markay qofku trainingka soo sameeyo soo noqdo, xataa wuxuu u baahan yahay dad senior oo experience ah waddanka jooga oo training garaya ayaga intay cagahooda ugu istaagayaan, ma laha. Marka waxaasoo dhan sidii wasiirka codkiisa waxyaraan ka maqla aheeday, waxay aheeday waa wax isku dhafan waaye, waa multi markin oo system oo iswada dhex gelaya, u baahan inay dowladda coordinate garaysa waaye oo ayaa laga rabaa, ama ha ahaato privateka waxyaalaha looga baahan yahay dowladda inay coordinate waxay free u yihiin iyo wixii dowladda laga rabayba. Isbitaalada afarta oo noo furan oo wasaaradda caafimaadka hoos yimaada ayaa u baahan in system loo sameeyo horta ayaga lagu tijaabiyo loos intaan private loo gelinba. Mida kale oo aad ka dhawaajiso waxay ahayd daawooyinkan aan controlka lahayn ama qualityga lahayn. So dowladdu waxay samaysaa horta quality control. Dekeda markay nooga soo degayaan ama diyaaradda airportka nooga imaanayaan, waa inay jirtaa quality control system ah, waa inuu jiraa. Labo, daawooyinka qaarkood sida IV antibioticyada xididka dadka laga siiyo, daawooyinka narcotica ah, maba ahba in farmashi private ah lagu gado. Waa in lagu gadaa isbitaalada waaweyn keliya oo inpatientka la siiya, outpatient in la siiya maba ahaba. Waa inay yaalaan isbitaalada waaweyn oo keli ah oo isbitaalka waaweynna lagula xisaabtamo. Hadda waxaa arkaysaa in drug addicted ay aada u bateen ilmihii dhan. Maxaa ciyaal weere iyo dhaliyey? Waa drug addicted kulligood. Xashiishkii marka laga soo tago, tramadol, pethidine, balay isku durayaan oo ay ka helayaan farmashiyaasha. So adduunyadan haddaad tagtid, magaaladan aan joogo Dubai, farmashiya haddaad tagtid, cirbad laysku duraayo dhan ma ka helaysa, xataa sininkii kama helaysa, maba taala. Waxay ku leeyahay isbitaalada aad. Marka waxaa loogu talagalay qofka IV xididka laga siinayo daawo dhanba in la jiifiyo, waa ogaa riski badana ka imaan kara iyo dhib badan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa wax badan waa la qabtay, laakiin wax badana noo dhiman. Marka waa inaan fiirinaa waxa noo dhimani maxaa ka qaban karnaa. Wax badan waa qaban karnaa, laakiin waxay u baahan tahay just dad u istaaga oo system ahaan sameeya, practic ahaan la sameeya ayay u baahan tahay. Wax badan qabsan karnaa jiro actually oo lacag badan xataa ku fadhin oo dowladdu qabsan karta. Waa ognahay dowladdu incomeka waa yaryahay, wasaaradda caafimaadka xataa budget gooniyo fara badan ma hayso, hay'adaha caawiya waa la soconaa. Laakiin haddana wixii aan qaban karno oo hay'adaha adduunka naga caawiyaan waana u jihaynaa wax aniga aan rabno, waana u jihayn karnaa oon kala discuss gareyn karnaa, oo laakiin dad aqoon leh inta hor fadhiistaan
Intaa kusoo laabanaya, waxaan aadaya markaa wasiirka ayaan markaan aadayaa, Wasiir Maxamed Saciid. Wasiir, marka laga hadlayo adeegyada caafimaad iyo waxa dalka dibadiisa lagu aadayo, ma laba shay ayaa la rabaa inaan kala ogaano.
Ma waxay noqon doontaa waxaa dalka dibadiisa loo aado, ma dhaqaatiirtii isbeshalistayaasha waxaas loo aadaya banaanka ayaa wadankeena isbeshalist kasta wadankeena joogin, mase tuulkii ama wixii lagu shaqeyn lahaa, qalabkii lagu shaqeyn lahaa qaarkood ay wadanka oolin, oo baahi dhakhtar ma jirta, waxaa jirta baahi qalab, mase waxaa jirta baahi qalab oo baahi dhakhtar ma jirto? Waxaan rabaa, maadaama aad tahay wasiir wadankan ka soo noqotay oo gaar ahaan caafimaadka wasiir ku-xigeen ka soo noqotay, wadankan wax badan dhex joogtay, waxaan rabaa inaan su-aasha ka hor dhigo.
Labada walaal, labadaba way jiraan, labadaba shaqay rabaan. Shaqada waxaan ka wada waxay tahay, dhakhtar dibadda waad ka keensan kartaa, wax dhiba ma lahan inuu waddanka uu specialist aad keensatid, laakiin waa in uu sidaan sheegay ay isbitaaladuna ay diyaar isbitaalada qalabkii hadda dhakhtarkaa ka dhawaajinaya, qalab badan baa naloo keenaa, wasaaradda ha noqoto mise hay-adaha privateka ha noqdaan oo maxaa ama ha noqdaan dadkan ganacsatada ha noqdaan, qalab aad iyo aad u qiimo badan in la keenaa laga yaaba waddanka oo haddana meelaha isaga xaraysan oo aan la adeegsan, haddii la adeegsanayana ay sidii la rabay aan loo qaabaynin mise loogu arrintaasoo dhan waa howlo badan oo run ahaantii u taala. Waxaa tusaale ahaan idinkaga filan hay-addii Sacuudiga annaga waxa ay noogu deeqday, maxaan iradaasaa la socotaan, mashiino badan oo dialysiska ku saabsanaa. Waxay yarin tahayn ilaa iyo hadda isbitaal Banaadir bay qayb ka taalay. Markaan ogaa ee iigu dambeysay intaanan ka tegin wasaaradda, howlo badan baa ka socday, shaqadooda way bilaabanaysay, laakiin inta muddadaasi ay taalay keliya ee u xayirneed waxay ahayd mushaharo, waxay u xayirneed waxay ahayd mashiinkiyon dadkii badinkooda ayaan aqoontii iyo wixii aan lahayn amise diyaar ay u ahayn in, maxaan idhahday, dadkii ay ka shaqeeyaan. Walaal, meeshan cid ku imaanaysa ma lahan haddaan jirin wada shaqayn buuxda. Anigu marar badan ayaan markaan wasaaradda joognayna ka hadli jirnay, waxaa aad muhiim u ah wax la yidhahdo public and private partnership, wax la yidhaahdo in wasaaradda caafimaadka iyo dadka ganacsatada sida gaarka ah isbitaalada u leh ay fariistaan, ay wada hadlaan, hadalkuna uusan noqonin keliya waa la hadlay, waa la kala tegay uusan noqonin. Meeshan in dad badan oo Soomaaliyeed badan ay dibadaha u aadayaan caafimaad, waxa keenaya waxa weeyaan waa tayo xumada amise annaga faham la'aanta ganacsiga adduunka siduu u socdo. Qofka Soomaaliga ah markuu Hindiya wax ka raadinayo mise uu aadayo, dhibaatooyinka uu maraya ee ugu weyn ee aad isla arki kartaan waxaa ka mid ah ticket waa inuu helaa marka hore, waa inuu hotel degaa mise guri uu degaa dibadda ah, waa in uu daawo dibaddaasi uu ka helaa, waa inuu isbitaal tagaa, visit waa inuu sameeyaa, haddii qaliini wax loo baahdo howl inuu qabto. Kow, waxa culayska dhaqaale waxaa kaloo kaga sii daran culayska kale ee bulshe ee familkao dhan uu saarayo qofkaasi, sababtoo ah waddankii tegista, biisihiisa, rafaadkiisa, dhibaatadiisa, caafimaadkiisa in intaasi uusan u adkaysan karin laga yaabo, mise wax laga qaban karay si degdega haddii loo heli lahaa dhakhaatiirtii oo aan dibaddaasi u aado, dhaqaalo badan oo u baahnaa oo dibadda aadayo oo run ahaantii isbitaallo badanna lagu dhisi karay, dhakhaatiir badanna lagu tababari karay. Waxaasoo dhan waxay ay u liitaan waxa weyn waa qaabdaradeena. Qaabdaradeena markaan ku celinayo macnaheedu waxay tahay qaabdaradeena dowlad run ahaantii ilaa iyo hadda ka bixi lahaa 20 iyo dhowr sano, 4.5 wax la yidhaahdo, oo 4 sanona ay ahayd inay waxaasoo dhan ay ku dhamaadaan. Qaabdaradeena in fasaadka ah ay farxad ay noo tahay oo run ahaantii corruptionka uu noo yahay waxa dhiiggeena uu ku shaqeeyo. Qaabdaradeena ah in qofka dhakhtarka ah damiirkiisa uusan meesha rabay uusan gaarsiisnayn oo waxa kanoo dhan. Marka waxaasoo dhan oo ceeb ah oo taalo waa wax laga bixi karo haddii uu jiro kow, haa, waa ku aaminsanahay wax walbo, laakiin itus waxaa qabatay ilaa ay ka timaado. Dhakhtarka wax walbuu qabanayo, haddii qof uu ka baqaayo uu jiro la xisaabtamayo, haddii in adeerkiisa uu leeyahay dee asaan la heshiiyey hay-addaasoo aniga wax walboon sameeyo waa laysoo daynaya, waa sheeko kale. Dowladnimo marka meesha ma jirayso, laakiin xaqiiqda jirta loo baahan yahay waxaa weeyaan wada shaqayn guud oo hay-adihii dowladda, in ganacsatadu ay fahmaan waxyaalaha hortabinta u leh waddanka. Sectorkan waa sector aad iyo aad muhiim u ah, lacag badanna laga samayn karo adoon dembi gelin, lacag badanna aad ka samayn kartid adigoon dhibaato geysanin, lacag badanna aad ka samayn kartid runtii adoo caawinayo dad masaakiin ah. Runtii hadalka kale aan rabo inaan dhakhtarka hadaayo ka dhawaajiye ah in nin soo qof Soomaali.
Isbitaal tago adeeg loo diido, haddii public iyo private partnership uu jiro, maba dhacaysaba in adeeg la diido runtii. Sababtuna waxay tahay wasaaradda awood ayay u leedahay dadkan ayadaa siisa laysanka. Waxay kartaa 25% oo kale dadka dhibaataysan ee aan awoodin inay biil bixiyaan waa in maxaa la idhahdaa. Marka waxa kale dowlad mar walba waa wax xoog weyn. Dowlad waxa weeyaan waa wax xidido weyn, mar waliba ayay u heli kartaa si awood loo maareeyo, laakiin waxay u baahan tahay maskaxdii arrintaas ka shaqayn lahayd iyo hawsh dadka qaban lahaa. Hadal keliya inuu socdo ma ahan, waa inay noqotaa wax tallaabooyin 1, 2, 3, 4 in wasaar.
Wasiir baasta kusoo laba doonaa. Waxaan rabaa inaan soo gabagabaysano, waqtiga ayaa nagu soo gabagaba ah. Min 2 daqiiqa ayaa markaan siinaya dhankiina kusoo gabagabeynaya. Waxaan markaan tii siinayaa Doctor Cabdirasaaq. Doctor, si waxaan laga gudbo oo looga baaqsado in waddankeena caafimaadkiisa tayihiisu ay hoos u dhacdo, dalka dibadiisana loo aado adeegyo caafimaada, iyadoo wadamada qaarkood saboolka ama nala siman qaarkood caafimaadkoodu oosan dhaafsanayn ama adeegyada caafimaad waddankoodu dhaafsanayn oo dibadda aysan la aadeynin, ama sida hadda durdurka u tahay Soomaaliya oo dibadda aadka loogu aadaya aan loogu aadeynin, arrintaas si loogu gudbo oo weliba si dhaqsiya loogu gudbo, maxaa talada tahay, maxay tahay waxa loogu gudbi karo is leedahay waa lagu siraafi karaa?
Waa mahadsanta Cabdinaasir. Niyow, horta hore sectorka caafimaadka ah wuxuu u baahan yahay lacag fara badan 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 u baahan yahay oo aan dhamaad lahayn weliba haddii la rabo heerarka adduunka marayan inaan gaarno. Qalabku waa qaali, daawadu waa qaali, servicku waa qaali, dhakhaatiirtu waa qaali, mushaaraadkoodu, nadaafadda keliya cisbitaal markaas dhehaysa lacag badan ku baxaysa. So wax oo sahlan ma aha. Markii free laga dhigana waxa waaye ma lacag kusoo noqonayso ka imaanaysa. Hadda cisbitaalaha la furay oo dowladda ay rangarayso oo free ah kulligood oon qofna shilin laga qaadayn, oo ku mahadsantiin, waa ku mahadsan yihiin. Waxaa kamid ah cisbitaal Banaadir, hooyada, caruurta kulli waa free, islaamaha ku dhala, lagu qalaa, lagu waxeeyaa, cidna lacag kama qaado, cidna lacag ma weydiisato. Cisbitaalka muxuu ahaa Martini sidoo kale. Soo horumar la gaaray waayo oo in la qiro u baahan. Ma aha meeshii la rabay, laakiin meesha ka nimid markaa fiirisid waa wax weyn oo lagu faani karo maanta waaye. Waxyaalaha dibadda loo aadaa aan rabnaa inaan xoogaa yar dul istaago ah. Hadda dadka Hindiyay u badan yihiin Soomaalida aada iyo Turkiya, labadaasa ugu badan. Labadan dhibaato weyna ka haysata Soomaalida. Dadka aada 80% aan dhaho ayaa laba qayb ah dibadaha dadka aada. Qof wuxuu qabaa cudurro aan daawo lahayn oo chronic ah, sida cancer iyo cudurro oo liver disease ko kale oo cirrhosis qaba, waxyaalahaas camal ah ayuu qabaa, daawo ma laha. Marka bal dibadaan aadan kusoo quustay camal, cidda laga ururayso wuu aadaya, wax laga qaban karana ma laha. Marka qaarkood waxaa dhacda xataa qalina aan loo baahnayn inta geliyaan markay say lacag uga qaataan, markay tagaan wadamadaas ay meesha ku dhintaan. Taas waa one. Tan labaada loo aado waxaa waaye qof oo minor things qabo, waxyaala iska yaroo basiida qabo oo dhakhtarka ugu juniorsan oo samayn karo ayuu leeyahay dibadda aada. Macnaha lacagaan haystaa, uu ka faanaaba maaragtay inuu waddanka isku daaweeyo oo dhakhtarka Soomaaliga aamino. Marka ajnabi uu aada, say ugu silcsan yihiin Hindiya haddaa aragta Soomaalida, qofki taga unbaa ka sheekeyn kara rafaadka ka haysta, sida loo gelayo, si loo yasaayo, si aan service fiican loo siinaynin, poor ah, very poor ah, loo sameynayo daawooyin iyo oo maarkin oo lacag le kaga qaada ah. Waxyaalaha hadda Soomaaliya privateka looga cabanayo ka daran ayaa yaalla Hindiya, ka daran ayaa yaalla oo naxariis lahayn ayaa yaalla, iyo si la yasaayo bukaanka xataa aan la siinaynin waqti yar uu kula hadlo dhaktar. Wax practically ah oo dadka tagay ay ka sheekeyn karaan haddaa wareysatid waa. Qayb yaraa jiraysa marka aan ku tilmaami karo 10% camal oo ay dhab ka tahay wixii laga waayey waddanka uusan loogu qaban karin, waxna laga qaban karo way jiraan, ma fahanta? Laakiin sida badan wax waa looga qaban karaa. Waxlaga yaroo loo baahan yahay in la saxo way jiraan si hore loogu socdo. Dhakhaatiirta isbitaalada dowladda ka shaqeysa in dad expert ah loo keeno oo training gareeyaan. Iyo ani waxaan ku talin lahaa markaa qaybteeda aan ku takhasusay aan fiiriyo, markaa wadanka imaadoo kale ama qaraxyo ka dhacaan oo kale aad aan uga xumaada, sababtoo ah ma laha trauma center. Waa in la dhisaa wadanka trauma center. Dagaalaa jiro, qaraxyaa jiro, hadda ciidanka dagaalay ku jiraan, way soo dhaawacmayaan, qaraxyo ku dhacay, xagee la geynaa? Maalin kasta ma wadamo shisheeye ma tugsana, ii qaada, ii qaada, looma baahna. Waa la samayn karaa. Waxyaalaha aan leeyahay waa la samayn karaa ay kamid tahay waa in la sameeya trauma center cusub, dhakhaatiir loo soo training gareeyo, kuwa expertida Soomaalida aan qabno inay juniorka training gareeyaan la sameeyo, takhasusyada naga maqan loo training gareeyo, la sameeyo center oo ah trauma center ah oo dhaawacyadeena halista lagu daaweyn karo. Hadda Turkiya oo kale la geeyaa Erdogan Hospital, ICU qabo 50 sariir ma dhamaan.
Dhakhaatiir oo expert oo fara badan ma joogto. Qayb kasta waa ognahay, hal nin oo Turkiya la keenaa oo asiga laftiisa uusan ahayn expert ahayn marka qaar badankood ayaa keena hal xabo, inta kale waa dhalinyar Soomaaliya training ku jirta. So xataa khibraddaa meeshaas ka maqan. Taas waa marka laleeyahay bal intaan hala geeyo Turka loo sii qaado. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu dhex kusii dhinto, ama waxaa laga yaabaa inuu xagga markuu tago ay waqtigii la rabay in wax laga qabto aysan ahayn, oo lugta laga gooyo ama gacan laga gooyo, ayadoo naga maqan yahay vascular surgeon. So waxyaalo badan waan qaban karnaa.
Doctor Cabdirasaaq, aada umahadsan yahay. Aada markaa macilina taxliinta quruxda badan leh iyo gabagabada iyo sida qeybaha dambe aad u sharaxaad nooga siisay in loo baahan yahay la sameeyo trauma center, oo asleeyahay farintaas inay gaarto madaxda sare ee wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya iyo dadka kusada arrimaha caafimaadka. Waan rajeynayaa. Waxaan siinayaa markaan gabagabadiisa wasiirka, waa wasiir ku-xigeenka caafimaadka hore Soomaaliya, Dr. Maxamed Saciid. Doctor, soo dhawaaw. Gabagabadaada rabaa inaan markaan ku siiyo iyo sida ay tahay si degdeg in lagu sameyn karo si dadka Soomaaliyeed aysan kaga baqsaan waxaa la xiriira aaditaanka adeegyada caafimaad ee dalka dibadiisa ama banaanka ah. Inagoo ognahay in Soomaaliya dhakhaatiir khubaro ah ay joogaan, islamarkaana dowladda Soomaaliya lafteeda dowladda soo kabanaysa, islamarkaana dowladaha la asaaga qaarkood ay naga roon yihiin marka la yidhahdo aadista caafimaadka adeegyada dibadda. Arrintaasna waxaan rajeynaya inaad noogu soo xirtid. Umahadsan tahay.
Walaal, midda koowaad, shacabka Soomaaliyeed wuxuu shucuubta kale kaga duwan yahay, hadduu soo jeesto uu rabo inuu wax qabsado, wuu qabsan karaa runtii. Dhakhaatiirta iyo dadka bahda caafimaadka, haddii berito wasaaradda hadda ay register garaysa keliya, kasoo qaad inta takhasus ee waddanka yaalla ilaa ay hadda, haddii markaan ka tagnay kadib la sameeyey ma garanayo, in dhakhaatiirtoo dhan horta register gareeyo, field walba si gaara loo dhigo, markaas kadibna qof waliba faylkiisa loo furo, la yidhaahdo war qaladaadku uu ninkan galay mise dhakhtaradan gashay mise neersigan uu galay, berita ha lagula xisaabtamo. Report qofkii dhibaato loo geysto oo soo report gareeya oo runta ka sheega, oo uusan qabiil iyo cudur iyo maxaa dhadahay xaal mastuur iyo aan la marin, oo runta la isku sheega. Marka waxaa imaanaya xisaabtan, waxaa imaanayso mar hadday xisaabtan timaadana iyadii caafimaadka oo kor u kacda, dibad in la aadana looma baahnaanayo. Dhakhaatiirta dibadaha noogu yimaada in qaabka annaga aan rabno aan u isticmaali karno haddii wasaaradda caafimaadku ay shaqadeeda qabsato, ay la xisaabtanto qof walba oo arrimo caafimaadka ku jira, oo ay shuruuc iyo wixii kale ay u baahan tahayna baarlamaankana ay soo mariso, mise iyadaba run ahaantii shuruucdeeda gaarka ah ay ku maamusho, in dowlad goboleedyada iyo dadka privateka mise ushaqeeyana ay uu madal ay ka dhexayso oo lagu wada hadli karo, madashaasoo wasaaradduna ay u baahan tahay inay ayada ay fadhiisiso. Taas ayaa run ahaantii jidka ugu fudud ee run ahaantii tayada caafimaadka, tayada daawada, tayada howl walba. Arrintan qof walba hadduu hawshiisa qabsado maanta horta waxaan kamaynaa hadli lahayn. Dad badan aan howlahooda qabsanaynin ayaa jira. Sababtay u qabsanayninna kow ha noqoto musuq, ha noqdo, ha noqoto aqoon, ha noqoto yari, ha noqoto maxaan idhaahdaay arrimo kale oo aanan aniga garanayn, waddanka inuu hor u socdo aan la rabin. Taas waxaasoo dhan way isku wada jiraan. Dhaqaalahan caafimaadka ee waddanka haddii si wanaagsan loo investigareeyo, loo maalgashado, waa wadan sida ugu dhaqsiyaa badan dhaqaatiirta ugu fiicanna waan heli karnaa, qalabka ugu fiicanna waan heli karnaa. Soomaaliya oo keliya maahna, Africa meelo badan ayaana loogu imaan doonaa. Waddanka iyagana waa wadan ganacsatadiisa hadday soo jeesato, ayna meeshan iska dhex arkaan inay wax ka hagaajiyaan, ayna wasaaraddana la shaqeeyaan, guud ahaan dowladdana ay la shaqeeyaan, sida ugu dhaqsiyaha badan in annaga aan meel aadna iska daaya in annaga naloo yimaado ay danta qasbi. Haddeer aad arkaysaan isbitaalada gaarka qaar ayaa waxay keensadaan dhakhaatiir lagu daaweeyaa, gobolladoo dhan ayaa loogu yimaadaa, dowladaha dariska iyo meelo kalena waa loogu imaanaya. Aniga kalsooni weyn ayaan ku qabaa shacabka Soomaaliyeed hadday laakiin ka tahay.
Waxaan labadooda u mahad celinaya waqtiga qaaliga ee barnaamijkan daahfurnaan qaybtiisa falanqeynta inoogu soo horeyn. Waxaan sidoo kale aad iyo aad kaga mahad celinayaa waqtiga iyo samarka ay na siiyeen, maadaama waqtiyada aynu saacadaha aad u kala duwaneen, iyagoo xiliyaha habeena qaarkood u tahay ay inoo dulqaateen in barnaamijka inagala qayb galaan, oo aan aad kaga mahad celinayo. Guud ahaan barnaamijkii daahfurnaan qaybtiisa falanqeynta inta ay kusoo ileynayaan, waxaana barnaamijkan midkiisa kadib soo kulmi doonaan. Intaan dib ugu kulmi doonaan, waxaan ka tegaynaa nabadgelyo.